Saakana beesha dalka ugu qaalisan baa tiidi, waxay ugu qaalisan tiideen dee Sheekh Saxaaqeedaba idinkaa milixeeya. Ninkii caqli le markaa gobolka marka barwaaqa sooranka sidaa loogu sii daayo, dhankaana weegi maayo, dhankaana weegi maayo. Haddaba maqlaysaan, dheri Sheekh Isxaaq la baa meesha yaalla, idinkaa milixeeya. Dheri bilaa milixana haddii meesha lagu cuno, waa dee dadku waxa weeye waa khalaas. Marka gobolkan waa la barwaaqaynaya, waxa laala wixii gobolka ka dhiman waa la saxaya, dalka dibad baa dhaqaalaha dibadda looga doonaya, inta hadhay baa la adkaynaya, inta hadhay baa la adkaynaya, midnimadaa la xoojinaya, dadka muxube iyo galgacal baa la wada qabanaya, reconciliation iyo nabad baa la hagaajinaya. Beeshaydana waxaa lay afka Liibaan qabyaaladii oo idin hortaagan, caaqilkiiniyo idin hortaagan. Hadduu sidan u hadlayo, adiga oo aan godob gelin, oo aan qaylinin, oo aan sidayda maaragtay qallafsanayn, oo aan 11 sano qaylinaynin, maxaa ku diidaya, walaal, inaad inanka yara iskuulka kugula jirtiyo gobolada iyo dadka walaalayaal waa waqtiga iyagii xodxodato? Maxaa ku diidaya inaad dad isjecel oo isshukaansada noqotaan oo daamaha ka tallowdaan? Dhammaan waxa daanta beriga joogaa daanta kale ha shukaansi tago Burco bari berigeeda, oo qaybta kale qaybta kale ha shukaansi tagto. Wiil iyo abtigii baa tiina, one love, iswada mehersada. Sanadkaa ka hadhay waa in meherku bato Burco, saa laysu dhex galo. Soo maqlaysaa? Oo waxa weeye farabeen ma sheegaane, Faarax Cabdille iyo reer Xuseen iyo Xirsi Cismaan sidaa, oo Maxamed Ciise iyo Aadan Ciise iyo Cel Ciise iyo Jaamac Ciise saa laysu wada guursado, oo Nooc Ismaaciil iyo reer Gabdoon iyo Xildiid Samatar iyo Liibaan iyo Cabane iyo Cali iyo sidaa laysu wada guurguursado, sidaa one love, oo Gulane iyo Samane iyo Hashim iyo Cabdalle iyo Axmed iyo Guuleed iyo dadku saa isu wada gurguursado, oo muxuu ahaayey sidaa laysu wada guursado, Sinjiga Samaroon Siciid iyo Samaroon iyo Habar Carfaan iyo Makaahil iyo Maxamed Case iyo yax iga tucsan iyo Bahabar Aadan iyo Bahabar Celi iyo Aadan Yunis iyo Habar Carfaan iyo Muusafiin iyo Hareer Nuur iyo Jibriil Yunis iyo saas dadku sidaa one love, one love, one love. Jamhuuriyadda one love baynu, walaalayaal, gelaynaa, waa danteena. Dalkulul ma qaadi karno. Waxaanu soo qaadnay 32 sano oo kulayl iyo kaba kulolanaana. Shantaa sano, walaalayaal, qayla taaguma haynaa, naga daba qaylinina, cod aan idinkuba xiiqnana ma hayneen, noo codeeyo, walaalayaal. Haddaba maqlaysaa, waanu daallay. Reerka Garxajiisa waa daalan yahay. Kursigaa waxaanu doonaynaa aanu ku duldhacno, gamaano, lacag dibadda idinka doonno, barwaaqo sooran idinka doonno, laamiyada dhisno, cira ina mooga noqdo, dhulka aanu dhisno, bariishyada dhisno, barwaaqa dhisno, waxba faani mayno. Haddaad maqlaysaan, idaacad horumarun baa laga shaqaynaya. Qaboo dhankaaga iyo dhiib dhagaxa waxqabad, qofna laban ku dhiibaya, qofna sibir ku dhiibaya. Qaabo oo dhankaaga ila dhis dalka, qabo oo dhankaaga, qabo iska waxu qabsan. Mashaariic laylaa baynu bilaabanayna. Muusena shaqa qaran buu keenay. Haddaad maqlaysaan, inaguna qalbi qaran baynu keenaynaa, iyo qalbi love iyo qalbi xub iyo qalbi nukubenda miinisaana. Soo caadi ma maqlaysaan? Beeshaydaana hogaaminaysaa galgacaylka iyo muxubada, beeshayday waajib ku tahay. Dhammaan inta miidiyaha ku jirtaa galgacaylkaa hogaaminaysa, Ciraa galgacaylkaa hogaaminaya. Jamhuuriyadda nacaybka waa laga saarayaa oo galgacayl iyo love baa la gelinaya. Jamhuuriyaddii barakaysnayd way cabanaysaa. Sheekhii jamhuuriyadda barakaysnaana wuu cabanaya. Sheekh Samaroon baa qaylinaya, oo Sheekh Isxaaq baa qaylinaya, oo Sheekh Daarood baa iska tegey kablalaha oo ka lugeeyey. Marka inta kusoo hadhay jamhuuriyadda ha la ilaaliyo. Ma maqlaysaa? Aad iyo aad baan idii salaamaya. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waa dabaaldega idaacadda Radio Alcadaala ee caawa dabaaldegayso dhabada tooska ah ee kambeynka ololaha iyo doorashada ee la qaaday. Haddaba maqlaysaan, waxaanan carabka u jilcinayay beeshaan kasoo jeedo. Ummadda kalena waxaan leeyahay, walaalayaal, waan idin jecel, Liibaan idinma necbay, cadaalad darradaan necbaa, dhaliishaan necbaa. Weliba wax weyn umaan sii arkaynin maaragtay 16,000 oo shaqaalaha walayaan la haysto. Maxaanu sii arkay? Aadan Ciise iyo Maxamed Ciise, caqligii Xaaji Cabdiwaraabe dekada lagu siiyey inaan xeer number 12 un daba socdaa. Waxay sheegaysaa dekada ciddii haysa, hadday Habar Jecla haysiyo haddii awarayaal la hayo, macna weyn bay kusii fadhidaa. Waxay sheegaysaa 40-ka milyan ee riboodka laga qaaday reer Samatar qaadaan, macna weyn ma sii sheegayso. Haddaan anigu berri qaadon, anigoo wakaalada biyaha berritoo la soo qaado, waar idina halkan iska fadhiista, anna wakaalada biyaha fadhiisan doonaa oo bahgabaadoorka yar nasan doontaa, qoloba shan meela ka soo qaato muushu. Walaalayaal, laa caleesha, dadku waa love love. Inoo dara heestaana ku bendhaymeenisaana ana xubak yaa xabiibi, ana xubak yaa xabiibi baynu isu daaraynaa. Waa maqlaysaa? Anna gobolka cagaaran baan iska tegayaa imika, gobolkaasaan ka miyareesanaya xabad reer Xareeda iyo tu reer Dalala iyo tu Aadan Yunis, Jibriil Yunis, Nuux Ismaaciil baan ka dhigaa. Ma gabdoonkii Nuux Ismaaciilku iskuna soo baxaan? Qolana waa bagaashley, qolana waa timirley. Markaas kusoo bixi mayno. Ka daa gobolka. Aniga horta waabaan qaylinaya aba gobolka barwaaqa sooranka. Waa una Liibaan laygu dhahdaan dooni ma. Hey waryaa, una Liibaan, kaalay dee saytuun doonanaad, kaalay dee una Liibaan, una maxaad la buuqay? Kaalay dee una Liibaan beeraha dee.
Kaalay dee, sida Shacayb baan xasiid iska dubanaya, bakhaar yarna Wajaalaan ka furanaya. Buuq ma baahni beeshayda. 11 sano buuqa ma ku wada jirna. Qofkii buuq ku hadha Gabiley baan kaga tegayaa. Buuq dambe oo beeshaydaan isku hogaaminaynaa ma jirto. Haddaan caaqilkiin yahay oo aan xaq idinku leeyahay, haddaa maqlaysaa, gobolka Barwaaqa Sooranka Gabiiley baan anigu af guri yaro afar qola ka dhisanaya, halkaasaan fadhiisanaya. Iga daba kaalaya, iga daba kaalaya. Koob caano lo-aadoo diran oo sonkor yarna lagu daray baa laydin siinaya. Iga daba kaalaya. Haddaa maqlaysaa, kurus geel baa ku daashaday, kurus dibi baa lagu siinaya. Kaalay oo iga daba kaalay, oo Geed Ballaar kaalay, oo Balle Cabana kaalay, oo Balle Samatar kaalay, oo Bahabar Aadan iyo Bahabar Cumaro kaalay, oo reer Yoonisu kaalay, oo Aadan Yoonis iyo reer Yoonis oo Wajaale iyo Gabiilay kala fadhiya oo kaalay, oo Bahabar Aadan iyo reer Xareed iyo Dalal kaalay, la fadhiiso, kaalay daawanaya. Waa dalkaagii. Hayaha aragtida fayoobi, qaranka dhismayuu arkaa, la dhagax dhigayuu arkaa. Garxajisow, hirka bartayna leeyihi barashada. Haddaba intaa ka badanay naga doonaysaan maxay ti reer Sheekh Saxaaqo idinkuna? Haddaba maqlaysaa, codka dadka weydiista, dadka si wanaagsan ula hadla. Waa qaylinaysaan. War caaqilkii reerkaa sida ugu wanaagsan idinla hadlaya, 11-ka sano laydhka ela tareenka waday ayaa san idinla hadlaya, sida kale doonaysaan maxay tahay? Haddaba maqlaysaan, ma balaayaan bartan ka istaarman baa wadaan? Khayr baa bartan laga istaaraya, codka ku gura. Haddaba halkan oo balaayada Sheekh Isxaaqaba laga istaaray baa wanaagga Sheekh Isxaaq iyo barwaaqa soorankiisana bartana laga istaaraya. Balaayo iga horreysana ma jirin 2017, khayr iga horreynayaana ma jira. Ahlan wasahlan, jamhuuriyadda waa la noolaynaya. Kursun baanaan doonayay, balaayadana kursun baa noo geeyey. Haddaba maqlaysaa, kursigaanu helayna khayrun buu noo geeyey. Walaalayaal, ma run mise been? Wax kaloo meesha yaallaa ma jirto. Qacdii aan iga yeedhay 2017 baan idaacaddana furto. Haddaba maqlaysaan, iminkana qosolkii iga yeedhay ayaan quluubta dadweynaha iyo dalka iyo dowladda iyo ciidanka iyo jamhuuriyadda barakaysanba, aniga beeshayadaba waajibna ku tahay dastuuriya inaanu dalka iyo dadka maxaafidnimo ku hadno. Waa qodob dastuuriya, waa qodob qalbiyana, waa qodob diiniyana oo ay waajib nagu tahay dhammaantayo inaanu dalka iyo dadka midayno. Haddaanu kursigaa gacanta ku qabanno, haddaanu weynana waalidii hore waxaaba noo raacaysaa dee, cilaaj baabanu noqonaynaa. Dadka waa la xidhxidhaya. Qacdii tii hore naga yeedhay walaal waanu garanaynaa. Marka tii hore waa nawaasheen, tanna hana xidhxidhina, hana xidhxidhina, dalkaa ka dhigina xarun cilaaj. Dadku wuu waalanaya, wuuna ka dhigaya. Haddaba maqlaysaa, bahashaanu kasoo daallayna hanagu celinina, waayo awoodaan ku qaadnaba ma lehe. Qacda dambe naga yeedhaa waanu waalanaynaa. Ilaahu hana waalin, Ilaahu jamhuuriyadda ha waalin, Ilaahu dalka ha waalin, Ilaahu jamhuuriyadda ha waalin, Ilaahu shacbiga ha waalin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, galab wanaagsan. Barnaamijka caawa waxa weeye la jaanqaad waayaha cusub iyo dariiqada beeshaydana. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku celinayaa. Macnaheedu waxa weeyaan diversionka iyo dariiqada aynu qaadayno waa dariiqada khayrka iyo wanaagga iyo midnimada dadweynaha. Taasaynu ku wada shaqaynaynaa, wadatashi ballaadhanna waynu ka gelaynaa dalka iyo dibadda. Waxaa kale jaajaada halkan iyo dhig, laakiin waxaynu doonaynaa waktigii dalka iyo dadka aynu midayn lahayn. Intaa waa nihaayada ay ku qoraysaa, ma maqlaysaa? Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Maya, maxaa tiri? Jareer iyo jireec iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee idaacadda Reeriyo Alcadaala ku xidhan. Waxaan sidoo kale salaamaya Sinjiga Samaroon Siciid. Waxaan salaamayaa sideedda Sheekh Isxaaq dhalay duriyadda. Walaalayaal, habeen wanaagsan. Waxaan salaamayaa shacbiga reer Somaliland iyo Somalilanderka iyo jamhuuriyadda barakaysan. Intayna mar labaad hawada ku kulmi doono, Somalilander waan hoyanaynaye, habeen wanaagsan.